Daawadayaal, saaka waxaan ku sugannahay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Dhinacayga waxaa taagan Professor Diriye oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada Jaamacadda Camuud. Ugu horeyn, Professor Diriye, kusoo dhawo telefishinka Somali Channel.
Waan ku soo dhawaay, waan soo dhawaay, waad mahadsantahay.
Saaka waxaan kugu soo booqanay Jaamacadda Camuud. Bal waxaad ugu horeyn wax yaroo kooban warbixin naga siisaa in xaaladda waxbarasho ee jaamacadda waqti xaadirkan.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Horta jaamacaddu waad yaa arkaya. Horta marka hore waxa muuqeygu ku deeqo ayuu muuqeygana ku deeqaa, moogta. Muuqeyga waad u arkaysiin, quruxda iyo siday u eg tahay waad arkaysiin. Waxbarashaduna sidaa way u eg tahay. Waxbarashada maalinba maalinta ka dambaysa sare ayay u sii socotaa. Berigii hore kuliyado yaryar ayaa lagu bilaabay, waad garanaysiin, laba kuliyadood baa lagu bilaabay, saddex bay noqotay. Masalan 2006dii waxaaba jiray laba kuliyadood, kuliyadda businesska iyo kuliyadda educationka iyo agricultureka oo markaa aan qalin jabin ayaa jirtay. Kolkaasi waxaan maantana oo 15 kuliyadood weeyaan. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa, tayadeeduna way sii fiicnaanaysaa. Masterkiibaa iminka socda oo intaasoo programa, ilaa shan lix program oo master ah. Waxaan rajaynaynaa bisha Sebtembar, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama ka hor, inaan PhD diina bilowno. Tayada jaamacadda, nacam, waxaad ka fahmi kartaa siday tadawurka ay samaynayso. Ayaad haddana sidaa u soconnaa, maogta, ood arkaysiin, oon dariiqaa laamidaa samaysanay, oon landscape-yadaa samaysanay, oon daarahaa dhisnay, oon waxaasoo kuliyadaa furnay. Kuliyadaha qaarna way isbixiyaan, qaarna isma bixiyaan, laakiin ummaddaan u adeegaynaa, ummadda ayaan u egeynaynaa. Waxaa jira kuliyada masalan qof qof aan meel afar qof oo qura hataan tababarayno. Waxaan doonaynaa afartaasi inay wax badan qabtaan, ma ogtahay. Annagaa bixinana, jaamacaddaa bixinaysa. Meel kaloo shani dhigataa jirta, jaamacaddaa bixinaysa. Maxay u bixinaysaa? Shantanaa looga baahan yahay oo communitygu u baahan yahay. Kolkaa jaamacadda tayadeedu waa aad ba u socotaa. Intaasoo brofesoro waxaa jira ajaanibaa jooga oo Maraykan leh, oo Ingiriis leh, oo muxuu ahaa Kenyaan leh, oo Etoobiyaan leh, oo Soomaaliya, oo meel walba ka soo noqotay. Kolkaa tayada jaamacaddu haddii layska indhatirin, iniguba waad arkaysiin sida tahay, waanad arki kartiin, waanad sii dhuuxi kartiin, waanad noo iman kartiin maalin walba.
Waxaad ii sheegtay kuliyado kala duwan ee Jaamacadda Camuud ka kooban tahay. In hadda waxaanu ku sugannahay campus weyn ama xaruntii weyneed ee Jaamacadda Camuud. Imise kuliyadoodba xaggan aroortii waxbarasho u yimaadaa?
Okay, waad mahadsan tahay. Halkan waxaa u yimaada lix kuliyadood. Waa kuliyadda beeraha iyo kuliyada IT da ama kombiyuutarada, kuliyadda businesska iyo economiga iyo engineeringka iyo muxuu educationka iyo weliba qayb ka mida Frenchka ayaa u yimaada halkaa. Xagga magaaladana waxaa ah ilaa toddoba kuliyadood baa ah. Toddobada kuliyadood waa kuliyadda shareecadda iyo lix kuliyadood oo caafimaadka ah: tii ilkaha, tii caafimaadka guud, tii muxuu ahaa nursingka, tii public healthiga, tii pharmacyga. Kuwaasaa xagga hoosena ah. Waxaa ku jira kuliyaddii shareecada halkaa ku jirta, tii masterkaa joogta xaggaa joogta. Halkan waxaan ku dhiganaa ilaa 12-ka wixii ka horreeya ama 1da wixii ka horreeya umaan halkan ku dhiganaa xaggaa, laakiin magaalada waxaan ku dhiganaa gelinka dambe iyo habeenkiiba xitaa kuwani.
Saan arkayo muuqaalka Jaamacadda Camuud, xagga beeraha ama xagga decorationka, qurxinta, waxyaabo badan baad ka qabateen. Bal hawshaana bal warbixin guud naga sii.
Waa sidaasoo department idiloon anigu u madaxahay ayaa qurxinta xagga physicalka u qaabilsan. Waxaa jira intaasoo qof oo ka shaqaysa uun geedaha inay ku beeraan, inay waraabiyaan. Intaasoo qof oo iskaga sarraysa ayaa jirta oon anigu ku jiro. De waad arkaysaa halkan berigii dhoweyto abaar bay ahayd. Halkan agteennu waa naga dhagaxda ka gurayna, maantana way qurux badan tahay. Ninkastoo dhibaatadana haysataa, jaamacadda ayaa muxuu ahaa furan. Kolkaasay xooluhu meel walba ka soo gulayaan. Meeshii oo aad u beerto geedihii wada yaalaan ayaa caawa soo gelayaan, oo berri baad u imanaysaa meeshii oo la wada daaqo, lawada geedihii la wada cunay. Furitaankaa iyo nacam ananu awoodnu lahayn inaan xidhno eriyadaa weyn, taasaa weliba wax naga sii dhimaysa. Waxaa waad arkaysaa dee physicalka siday u qurux badan tahay.
Ugu dambeyntii, Professor Diriye, chance u dambeeyu telefishinka Somali Channel ku siinaya, yaad halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan uga dirayaa horta ummadda geyiga Somaliland ku nool oo dhan inay abaarahaas dadku caawiyaan. Waxa weeyaan imtixaan dadka ladan lagu wada weeye. Ilaahay dadkan waxba uma waayin, laakiin wuxuu Ilaahay eegayaa oo imtixaamayaa kuwa waxhaysta. Kolkaa waxaan leeyahay kuwa waxhaysto, kuwa aan waxhayseen u gargaar. Ilaahay wuu isku kiin bedelayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.